Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha xasaasiga iyo arrimaha lagu soo kordha. Guud ahaan barnaamijkeena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii aaba ogolaado, afduubyadii 48-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Sanaag ee kala duwanaa. Barnaamijkeena muddaha kaga rogeynaa. Waxaanu eegi doonaa xaalad xagga Buuhoodle ka socotay oo baraha bulshada maanta dhex oroday oo Cabdimadoobe ku saabsan. Barnaamijkeena baynu rabnaa inaynu ku qaadaa dhigno haddii aaba ogolaado. Waxaynu kaloo eegi xaaladdii qaramaynta oo laga kala fidsatay, beelo ka soo horjeestay qaramaynta si cad iyo kuwo cusub oo qaramaynta soo dhoweeyey. Maxaa isdhex yaacaya, maxaa isdhex gurguuranaya Habar Jeclo? Barnaamijkan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergara, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, ugu horreyn gebi ahaan ilaacaduu safar bay ku jiraan, waxay jiraan gobollada bari. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo nabad noqono. Waaniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Kibistari. Waaya, intaa kadib 48-kii saac ayaanu soo dhaafnay gobolka Sanaag baa waxaynu maqlaynay saddex baa boqol soo galay la sii daa. Arrimahaasaynu maqlayn. Gebi ahaan waxaynu meesha ka saaraynaa wararkan odhanaya waxaa la sii daayay nimankii huwantahaa ee shalayto boqol lagu qabtay. Haddaba nimankaa waxaan rabnaa, barnaamij hore kagamaynaan hadal oo si qoto dheer ugamaynaan hadal. Nimankanu waa nimankii jamhadda la baxday SSC ahaa, waa nimankii hubaysnaa, waa nimankii baraha bulshada furiyooyadoodu yaalleen. Maxay haddaba boqol ka soo dooneen? Maxaa ka soo galay? Nimankanu qabri bay ka degeen, dabeedna waa soo sirqaameen waddadaa, dabeedna boqol la soo gashay iyagoo ku socda tuulooyinkoodaa kale, dabeedna sidaa ayaa gacanta loogu dhigay. Waaya, sideyntu haddaba xaggay ka soo gashay? Qabashada nimanku markay saa ahayd, sideynta waxaa la yahdaa xaggay naga soo gashay? Waxay naga soo gashay, waxaad ogtii nimayow, dadku inuu dhaleeye yahay oo isku dhex jiro oo inan yaabtigi yahay, ilaa Dhulbahantaa laftiisa, ilaa Isaaqa oo Habar Jeclo iyo Habar Yuuniska bari ha ugu badnaadaane. Warar aanaan hubin ayaa waxaa la sheegayaa inaan abtigii halkan joogay in abtigii ku dhigay. Caado Soomaaliyeed markaynu ama dhaqan dee dadka Soomaalida aan nahayna, inanka iyo abtigii halkay isu taagan yihiin waynu naqaanaa, oo inanku markuu wax dilo guriga abtigii dhinacuu ka xigo wuu eegaa, majooratina wax ku baxsada waa la arkaa. Sidoo kale abtigu waxyaabo badan oo Soomaalidu ay dhaqan ka dhigatay ayuu garbi adag ku yahay. Marka waxaa la odhanayaa nin baa abtigii adigu isku maray. Dabeedna arrintaa markaanu sii eegnay ee sii dabagallay, wararkaas waxay noqdeen wadiiqa nala soo afgo'day gebi ahaanba oo aan sal iyo raad lahayn. Waaya, halka haddii xaaladdu buturinayso, nimankii jeelasha weliba waxaa la sheegayaa magaalada Burco xaggeeda in loo soo dhaadhiciyey garaantaasu. Halkaa markay buturinayso ayaa waxaa la sheegayaa dadka deegaanka ee heesha Saxaaq oo Habar Yoonis oo nimankaa Garweyna gaari saddex qof wataan oo yar laala baraboga gaari fujis baa loo yaqaanaa inta badan dadku ama taxi, gaarigaasoo saddexdaa qof wataan in deegaanka laga afduubaysna ay iska soo galaan dadka deegaanka ee Dhulbahante iyo markaa heesha Saxaaq. Waaya, gebi ahaan waxaan arkaynay gaarigaa iyadoo Dhulbahanta ku galadudayo qof dumara iyo laba nin oo gaarigaa saaraa ayaa halkaa ku galaydhaya leeyahay waanu soo aarsanay iyadaan 48 saac gaadhin. Mustaxeel waxaa ahayd dhaqan Soomaaliyeed wax dumarka la yaahdo inaanay aarka gelin, laakiin waxaad ogaataan dumarkiina in la ugaarsanayo oo dhaqankaa Dhulbahantayna baray ama ay huwanina bartay. Inana waxay la tahay ka rayn maynee xaggee maanta ka dhowda alla inooma geeyo bisinka yaalifku almii waalaynaku. Waayahay, waxyaabaha ceebta iyo fadeexadda ah ee dadku kusii kala fogaanayo iyadoo indho isugu soo dhowaanaya iminka aanay muuqan ayaa arrintanu god kusii shubaysaa. Bal haddaba arrintaa markanu iyalada intaa kaga nimaadno, gebi ahaan xaaladdu waa sidee deegaanada? Xaaladda guud aynu cabiro. Xaaladda guud waa mid ka kacyo kooraha u taag u eeg, oo siday ka kacyo kooraha u taag ugu eegta waxay ugu eeg tahay. Maxaa la eegayay deegaanadan? In colaadda ay gebi ahaan meesha ka baxdo, laysu soo dhowaado, wixii hore ee la isu geystay iyo waxyaabo ay kala faydfaydmaan. Laakiin hadda war xaaladdu cerkays kusii shareertay, farahanay kasii baxday. Deegaanada gebi ahaan gobolka Sanaag, ama ha ahaato guri Dhulbahante ama ha ahaato guri Heer Saxaaq, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Yoonis tahay, xaaladdu farahay ka baxday, cirkaana isku shareertay. Waaya, diyaargarowga iyo isu uruursashada iyo ciidan uruursiga Iyo xaaladda colaadeed ee wejigeeda la yaqaano ayaa gobolka Sanaag ka cusub. Xaaladaasu xagga huwanta wax ku cusub maaha, laakiin waxaad moodaa heerka saxaad markii islaamihii la afduubtay inay gebi ahaan fadhiga ka gelgelinayaan. Waxaan leeyahay, war arrintaa ka fadhiisanina ee wax iska celiya. Haddii laydin soo doonto ummadda ha doonanina islaamka ah, laakiin haddii laydin soo doonto dee wax iska celiya. Waayahay, gebi ahaan waxay ahaayeen halkaa wax laga afduubtay iyo naawaxyadaasu nawaaxyadii laga qarameeyey ciidanka madaniga ah. Waxaa soo badanaya dhaliilaha xagga dowladda loo tuurayo oo laleeyahay madanigu intuu joogay. Marka waa aragtida dadka ayaa ka hadlaya anigu, laakiin wax ilka casi abuurayo leeyahay dowladda ku eedaynayo maaha. Wartii dowladduna xagga xagasho midhan bay noqotay. Waayahay, waxay soo tarasada arrinta odhanaysa xagga dowladda eedaynta dhakada laga saarayo laleeyahay intii ciidanka madaniga halkaa joogay afduub iyo wax deegaanada ku soo xadgudba iyo midna mabaanaan arki jirin. Laakiin waa maxay xaaladdan ay noola timi qaramayntii dhigaysnayd ee wafdidii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay gobolka Sanaag ay ka waday? Waa aragti markaa dadku ka hadlayo. Ka kaala niman yow islaameed, haddii wararka xaaladaha xasaasiga ah ee jira iyo dadka gudbinayana si khaldan wax u gudbiyaan, dowladduna caburin saarto, waa dhibaato. Waxay muuqataa saxaafadda cagajuglayn loola kacayo, ta madaxa bannaan iyo teeda kale ee waxa weeye howlahaas oo dhan cagajuglayn iyo hanjabaado isdaba maraya baan arkayaa. Waaya, waxaan leeyahay saxaafadduna khaladka ha joojiso oo waxyaabaha khaldan ee sida khaldan u tilmaamaysa ha ka dayso, dee dowladduna cagajuglaynta ha naga dayso. Hiyaa islaamaa lihe leeyahay managa inoo soo xiniya weyne. Waaya, xaaladda gebi ahaan markaynu intaa kaga nimaadna, waxaa la arkayay maanta beelaha Qorligu doga beel ka mida oo kasoo horjeesatay gebi ahaan xaaladda qaramaynta ciidanka madaniga ah. Haddaba arrintan xaggee salka ku haysaa? Waxaan ognahay wasiirka gaashaandhigga oo hawshan burtuur gebigiisuba u ah inuu deegaanka ka soo jeedo. Xaaladda deegaanka ka soo baxdayna waa jibsinihiisa mid ka mid ah. Waaya, gebi ahaan xaaladdaas waxay garabka ku dhufatay xaaladda qaramaynta ee ka socota gobolka Sanaag, gobolka Caynabana iminka soo caga dhigatay. Waana iska fogeeyeen oo waxay yidhahdeen wax ayaga gacanta ayaanu ku haysanaynaa, cid islaamo oo noo hor iyo daba waa sida ay iyagu yidhahdeen, sida ilka casi yidhi maaha, cid noo hor iyo daba marasaana haba yaraatee ma jirto. Arrintaa waxaa yidhi beel ka mid a beelaha Qorligu dega ee Sulamadow. Waaya, halkaa haddii xaaladi taagan tahay, haddii eebba ogolaado, ayaa kuwa kale hadleen oo isla yana beesha ah. Waxay soo dhaweeyeen qaramaynta, waxay u durbaantumeen xaaladaha gebi ahaan ka socda halkaa. Xaaladdan waxay noola muuqataa in beeluhuna ay xaaladdan ku kala tegan yihiin, iyadoo mas-uuliyiintana aad moodo qabiilada ay ka soo kala jeedaan ee jifiyaha hoose inay isu xinifraacayaan. Haddaba anigu barnaamijkan tabiye hore waxaan idinku sheegay xaaladda qaramaynta ciidanka madaniga ah inay dhex gurguuranayaan kuwa aan xagga dowladda ka socon, beelahana ka socon, laakiin xildoon ah, oo dowladduna hawshan xilkooda ay ku xidhay, iyagana bariiskii kaga xidhan yahay. Gebi ahaan anigu arrintaa waxaan barnaamij hore oo kan ka horreeyey ku yidhi dadkaas waxay sii kala fogeynayaan dadka ciidanka madaniga iyo dowladda ayay gebi ahaan sii kala fogeynayaan. Maxaan arrintan u yidhi? Waa siday u muuqato faalladda ciidanka madaniga ah waanu dhuun daloolaa, waa ku dhex jiraa. Arrintaa markaad eegto waa arrin aad u sii kala fogeynaysa. Waayahay, xaaladdu waxay maraysaa haddaba guri Habar Jeclo markaynu eegno xaalad aad u kala fog oo qolana qaramayntii u durbaantumayso, qola sii fogeynayso, xaalad kala fog baynu aragnaa. Laakiin waxaan leenahay Habar Jeclo isu luga duwo oo dhinac isu raac, midnimaa laguu yaqaana. Haddii aad bahalka wareejinaysaana si sharaf leh u wareejiya oo weytabaaqa ka daaya, haddii aydaan bahalka wareejinayna si cad u diida. Gebi ahaan xaaladdu halkaa markay marayso, waxaa la eedaynayaa dad gaara oo arrintan tuurta u ridanaya. Yay yihiin dadkaas? Lama tilmaamin, laakiin dad baa la tuhunsan yahay. Waxaa tuhunsan beelahan hadlaya. Gebi ahaan arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa Cabdimadoobe soo nooleeyey? Ilaahay hadduu dee dhintay godka ha ku cadaabay baynu leenahay inagu yahay. Baraha bulshada 48kii saaci ugu dambeeyey ama 12kii saaci ugu dambeeyey waxaa lasoo geliyey muuqaal laleeyahay Cabdimadoobe baa nool. War ma noola ninkaas, jahanabaha ka cabiya, meel uu ku nool yahay gebi ahaan ma jirto. Waaya, muuqaalkan maanta baraha bulshada la wareejinayaa waa muuqaal hore oo weliba sanado ay ka soo wareegeen. Haddaba xaaladdan maxaa Cabdimadoobe dhimashadiisa ama dhaawiciisa xamgulluhu go'an yahay kuu caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya muuqaaladiisii hore ayaa wax nooloo xaya oo maanta ah lagaaga dhigaya. Waa jahwareerin ummadda reer Somaliland lagu samaynayo.
Gebi ahaan waxaa la sheegayaa in xaaladaha ninkaasu ay aakhira inaga xigaan. Anigu mar kastaa waxaan leedahaa, ninka horta haddaas qabataan lama jeclaado, si liidatana looma waxa weeye magaranaysa, waa la fogeeyaa oo waxaa la yidhaha haddii naarta uu jirana Allaha kugu fogeeyo, hadduu ifka joogana waxa la yidhaha Allaha kugu caarcaariyo. Waayahay, barnaamijkeena gebi ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynayna haddii Abba ogolaado. Xaaladaha iyo sida kale jawigu waa jawi iska degan, kaliil baa dheheratay, xilligii Ilaahay roobka looga bartayna waa taagan yahay, se lama hayo. Ummadda dadkii xoolo ama jeeni ceedhin hayeena dabadaa biyo kulul ka daaya. War barnaamijkeena caawa intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmayno, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.